Maanta fanka Soomaaliya aan wax kaaga sheego, waa niic iyo dhiiqo waay, niic niic iyo dhiiqo waay. Maxaa ka mid ah? Gabar Soomaaliyeed oo heysaysaa waxay leedahay: "Waxbaa i riixaaya, ugu dhufo."
Sheekh Shantaay oo karbaashkii ugu kululaa kala dul dhacay fanaanada Iqra Yarey oo soo qaaday heestii ugu anshaxumada badneed dhowaanahan ee bulshada dhexdeeda la keeno. Islamarkaana Shantaay ayaa fariin kulul u diray Iqra Yarey iyo dadka kale ee fanka haatan ku jira. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay, si sharaf iyo karaamo leh ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka si meel fog oo u gaaro, islamarkaana qaybta commentiga xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad noogu reebto, waana sii share garayn kartaa muuqaalkan. Sida aan la wada socno, fanka Soomaaliyeed dhowaanahanba wuxuu ahaa mid faraha kasii baxayey. Fankii hore waxa uu ku salaysnaa xikmad, waxaana lasoo marin jiray waddooyin aad u badan inta aan bulshada loo soo gudbin ereyada ama laxanka markaasi la doonayo in bulshada fariin lagu gaarsiiyo. Dunida casriga ah fanka waxay u adeegsadaan mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee bulshada fariimo muhiim ah dowladaha ay ku gaarsiiyaan. Waxaana sidoo kale fanka uu haatan qayb ka yahay marka loo eego dunida mid haatan la casriyeeyey, dunidase ay sida Soomaalida uga faa'iidaystaan si ka duwan ay uga faa'iidaystaan. Soomaalida fankoodii wuxuu iska noqday mid qaar badan oo ka mid ah dhalinta hadda kusoo biiraysa ay dhaqaale usoo doonteen, iyaga oo aaminsan in dhaqaale fanka laga samayn karo. Laakiin fanku sidaa ma aha, oo fanku waxa uu yahay mid loogu talagalay qayb ka mid a bulshada in loogu adeego. Inkastoo diinta Islaamka aysanba ogoleen oo ay xaaraantinimaysay, haddana fanka dadka ku jira ayaaba la dhihi karaa way sii kala xagjirsan yihiin, oo qaar ayaaba marka aad fiiriso aad u dhow, kuwana waa ay sii fogaadeen. Gabdhaha fanka soo biirayay 15kii ama 20kii sano aynu kasoo gudubnay waxay ahaayeen kuwa hadba marxalad soo mareeyay, laakiin marxaladda iminka lagu jiro waa marxalad muujinaysa in gabadhu ay markaasi aaminsan tahay haddii jirkeeda ay soo qaawiso in ay noqonayso qof caana, islamarkaana views badan ay ku helayso haddii baraha bulshada lagu baahiyo muuqaaladeeda. Gabadha cooradeeda ayay bannaanka soo dhigaysaa, tintii wax iska caadi ah ayayba ka dhigeen, waana arrin khatar ah oo diintu ay noo sheegtay. Iska daa tintii, waa la iskala soo gudbay, waxaa lasoo bandhigayaa naasihii qaybtii dambe ee dumarka, islamarkaana dharka ay wataan waxaaba lagu tilmaamaa dhar ma ahan ee waa wax uun dhar loo soo ekeysiiyey. Fanaanada Iqra Yarey oo maalmo ka hor soo qaaday heesta lagu magacaabo Igu Dhufo ayaa waxaa heestan durbadiiba aad uga falceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Islamarkaana heestan marka aad fiiriso sida loo soo qaaday, ereyada ku jira iyo weliba gabadha qaaday markaad isbarbar dhigto, waxaad moodaa inay tahay hees baadiyeyn karta gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed. Heestan magaceeda waxaaba lagu magacaabaa Igu Dhufo. Culamo badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo baraha bulshada ku jira, laakiin nasiib daro kamaysan hadlin fisqigan soo kordhay. Sidaa daraaddeed sheekha update-ka ah ee dhowaanahanba runta u sheegayay Soomaalida, Sheekh Shantaay, ayaa karbaashkiisii kululaa soo qaatay, wuxuuna kala duldhacay fanaanada Iqra Yarey oo uu yidhi: "Iqra Yarey, haddii aad doonaysid in Igu Dhufo iyo barnaamij kale aad samayso, ninkaaga la dhuumo, taasi ayaa kuu khayr badan." Wuxuuna isbarbardhig ku sameeyey Sheekh Shantaay fankii hore oo ahaa mid deegaanada Soomaalida, xoolaha duurjoogta ah, kuwa aynu dhaqanno, wax walba lagu cabirayey, islamarkaana dadka fikir wanaagsan ugu yaraan loo gudbinaya xagga jacaylka, xagga wadaniyadda, xagga calaacalka marka aad fiiriso. Laakiin hadda wax walba waxay u muuqdaan in qadka ay kasii baxayaan. Sheekh Shantaay waa kan isagoo runta u sheegay gabadhan fanaankii heestan maadaama qaaday iyadu ay tahay, abwaankii sameeyey, muusikistihii muusiga garaacay, kaamiristihii kaamirada duubay iyo weliba dadkii baahiyey.
Fankii xataa waa la kufsaday. Horta gebi ahaan haysuhu agteyda xaaraan bay ka yihiin. Anugu muslima ah mogta, kuwii hore, kuwii dambe, laakiin kuwii horaan rabaa inaan wax yar niga taabsiiyo. Qaliinle, Baastow, Xasan Aadan Samatar, haysahoodii Marna waxay ka hadlayeen dhaqanka Soomaalidu ay gaarku u tahay koow. Marna waxay tilmaamayeen gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay Buulo Burde. Waxay ka hadlayeen deegaanka Soomaalida, khayraadka ku jiro, amniga, xoolaha aan dhaqano. Soo uma jeedid? Maanta fanka Soomaaliya aan wax kaaga sheego, waa niic iyo dhiiqo waay. Niic, niic iyo dhiiqo waay. Maxaa ka mid ah? Gabar Soomaaliyeed oo heysaysaa waxay leedahay waxbaa i riixaaya, ugu dhufo. Sheekh, heys maa waxaas? Anaa rabaa inaan horta ku sheego mogto. Hadday wax ku riixayaan, odagaaga la dhuumo, hooshaada dhammayso. Allahu rabbulcaalamiin ayaa nagu abuuray shahwada. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Allah asagaa dunida abuurtay, miisaan uu u sameeyey. Wax walba wuxuu ka abuuray lab iyo dhidig. Eeyaha, dameerada, xayawaanka badda ku jiro, bani aadamka, tiqsiga, baranbarada, jiirka, wax aan lahayn ma jiraan. Soo xayawaanaadka ma daawatid? Soo ma arkin iyagoo isku shahwo gudanaya? Ceeb maaha. Marka gabadhu hadday wax riixayaan, baraha bulshada imaay horta iyadoo qaawan. Bal hadda haysta ugu dambayd gabadhii haystay, anugu magaceeda ma aqaanee, maxaa u asturan? Yaa waxba uma asturna, wax u asturan ma jiraan. Wadaad walba afkuu ka qabsaday. Soo ma jeedi? Fankii Soomaaliya maxaa laga dhigay mar labaad? Dhammuu dhammuu halista u dhaadhacay. War halista waa lala dhuuntaa, laba sheego. Waxaan wax qurux badan waaye, laba sheego. Waxaaga quruxso, la dhumo. Yaa maxaa laga dhigay fankii? Gabdhahaynii qayb ka mida inay yidhaahdaan igu qabo, igu qabo. Fan miya? Misku raacsanna? Wasaaradda beentaana waxay la baxday wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. Buk waay, waxba kama jirto.
Dabcan haddiiba heestan Igu Dhufo ee hadda lasoo geliyey baraha bulshada, waxaa heestan ay soo baxday taariikh 2 May 2022-ka, waxaana daawaday half million. 8 maalmood gudaheed waxaa ku daawaday half million. Waad dareemi kartaa xajmiga ay leedahay heestan iyo sida loo jecel yahay. Marka aad sii fiiriso, marka aad sii tix raacdo dadka commentska ka bixinaya, dhammaantood waa dad dhahaya: "War qof qurxoonaad tahay, waa shidan tahay, keep going, war adigoo kale lama heli karo, yaaba ku heli karo, Iqriyarey, khatar ayaa tahay." Soomaalida sideedaba dhawaayahan waxaa iska caadi ahayd in kabo waaweyn qofka loo geliyo, laga yaabiyo, qofka laga waalo. Waalitaankii qayb ka mid ah ayayna arrintan noqotay. Waxaana tani ay keenaysaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo xataa qaarkood hadda fanka aan ku jirin ay ku dhiiradaan in fanka ay soo galaan, waxyaaba fisqi ahna ay ku soo galaan oo aysan fanka bannaanka ka marin. Islamarkaana waxaa sidoo kale muuqanaysa in arrintan aysan ka fikirin dadkii heestan sameeyey. Dabcan heestan qofaa soo sameeyey oo waqti badan soo geliyey, cameraman baa duubay, gabadhan way qaaday heesta. Intee layska soo istaagay hal mar lama qaadin. Qofkaas soo sameeyey ee ereyada soo qoray, dabcan wuu ka bedeli karay ereyada noocaana, ereyo kaloo ka wanaagsan gabadhu wuu siin karay. Lama yaqaano sababta. Soomaalidu way sii baadiyoobaysaa. Ilaahay inuuna sugana waan rajaynaynaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Waxa waaye rag iyo dumar laysma dhaamo, beerta lagu wada jiraa ayay xaaladdu maraysaa. Dabcan Sheekh Shantayna wuu ku dhiiraday arrintan inuu dul istaago. Adigoo fikirkaaga xor ayaad u tahay, qaybta commentiga fikirkaaga waad noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso Xidigaha Tube aad soo booqatay, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaaladeena daawan doona. Murti iyo madadaalo iyo siyaasadba halkan waan uga hadalnaa. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebookna inaad kusii share garayso waan kaa rajaynaynaa. Mahadsanidin.